Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan jeclaystay inaan tix idiin soo gudbiyo haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, taas oo ku saabsan wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed oo ka sheekeynayay taariikhdiisoon kana daawaday YouTube-ka. Taariikhdaas oo ah mid ubad ku saabsan, muddana uu Ilaahay ka baryayay inuu siiyo, balse mar uu dhakhtar u tagay, dhakhtarkii u sheegay inuusan weligiis dhalaynin, fursad yacni aysan jirin xitaa uu ku helo ubad. Balse sabirkii iyo dulqaadkii iyo iimaankii Ilaahay siiyey owgeed, isagii xaaskiisii qadarkii ay ku sabreen ee Ilaahay siiyey awlaad. Runtii saad la socotaanba, Ilaahay unbaa awlaadda bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiim." Ilaahay dadka ruuxuu doono wiilal buu siiyaa, kuu doono gabdhuu siiyaa, kuu doonana wuu isugu daraa, kuu doonana waxbaba ma siiyo. Waxaa dhacda inta badan in dumarkeena Soomaaliyeed dhibaatada dhankooda la xijiyo, oo haddii gabadhu dhali weydo la yidhaahdo: "Maxaay tahay naagtan aan dhalayn? War naagta naag la guursa ama iska fur." Iyadu gacanta kuma hayso ubadka, adiga ahaana ma ogid. Marka in qof dusha laga saara dhibaatada markaas jirta waa qalad. Ilaahay unbaa la wada baryi, Ilaahay baana ubadka haya. Qofku ugu talagalay wuu siin, kii uun ugu talagelinna ma siinayaba. Marka walaalayaal, yaan gabdhaha lagu durin waa madhalays. Ilaahay wuxuu idin siiyeyna ku xamdiya, awlaadiinana si wanaagsan ugu tarbiyeeya diinta Islaamka. Waxaad iga sugtaan haddana waa tixdii ee dhegeysa wacan. Ayaamahan murtida ma qorin, erayna maan ka alifine, anigoo jecel baan haddana aad uga gaabiyaye, anigoo jecel baan haddana aada uga gaabiyaye. Arrin markuu itaabtay een ka adkaysan waayo, ogow kama aamuse, anigu waan burqadaaye. Saaka waxaan arkay arrin aan la ooyayo, ilintii iga dareertay oogadayda qoysayoo, umalkiiyo xanuunkii inankaas ka muuqday, ogow waa waxaan erayadan usoo diraya eh. Eebba uunbaa og rixinka wixii ku jiree uurka uu ku beeraye. Saynisyahan aqoon sheegtay iyo culimada adduunku itaal uma lahan ogaanshaha Ilaah wuxuu qariyaye. Ogow waxay sheegayaan waa imtixaam Eebba la doonaye. Eebbaa uumay insaanka ifkoon ruuxba jirine, isagaa awoodo candhuuf inuu ubad ka yeela ee. Aadmigu wax uu xariiqay iyo aaladaha waxbaadha, ogow ubad ma hayaanoo uurka kuma beeri karaane. Eebbaa ilmaha bixiyo ku arsaaqa ruuxuu doono ee, isagaa isugu dara wiilal iyo gabdho addoomaha kuu raba ee, isagaa owda ibta laga dhaloo qaar ubadkaba siinine. Ogow insaan waxaa la gudboon sabar iyo adkaysiye. Ibtilada dunida taalla iyo aafadeedu way badan tahaye, imtixaanka adduun ruux aan marin ifka laguma sheegine. Haddaad iskaraahsatayood moodayso inaad inkaaran tahay, ogow Ilaah farxad kuuma waayine sabarkaaguu eegiye. Halkaas ayaan kusoo koobayaa tixdii aan idinku talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan uga bogan doontaan. Soomaaliyey, wanaagga aan isu dardaarno, walaaltinimadii, midnimadii qarankiina aan soo celino. Inta isqabtana Ilaahay wanaag ha dhex dhigo, inta yacni jecel inay isguursatana Ilaahay ha isu soo dhaweeyo. Wanaaggana aan ka wada talino dhan walba, qoysaska, qarankiyo dib u dhiska dalkeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.